Laanta.
Kulankaaga Marwa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin aniga kuma faraxsanin. Markaa sidaa ku leeyahana ma ahan macnaheed inaan adiga ku diidayo. Laakiin waxaan dareensanaha la kulankaaga halista ku hareeraysan.
Waa sababta shaqadaada aad ugu fiicnaan jirtay. Kiis walba lagu dhiiban aad u xallin jirtay.
Kiis 205 maxaa ka soo kordha?
Warbixinaan ku farxad gelinaynin ayaa ka soo korodhay.
Sidee ah?
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Dhammaantiin khayr mas-uuliyiin ayaa tihiin.
Hadalka dadka kale iska daaya, adi ma ii xiista Liibaan?
Magi dareemaysid?
See kaaga dareemaa?
Indhaha isku xir 5 second kadib kala fur, waad ogaanaysaa inaan ku xiisay in kale.
Aflaanta waxaan ku daawan jirnaa maanta ila imaatee.
Horta samee adi. Beryahan maxaa saan noogu nacday? Xitaa liima jawaabe? Marna miyay xanaaqsan tahay?
Hadda miyay runtaa mise maskaxdayda weli ku ciyaarayso?
Sidee kuma fahmin?
Wax yar kor ayaa iska dhaadhiciyadoo halka hadda fadhiis fadhiiso ila sheekeysanayo.
Ruuxaanteedii lama tahay.
Ruuxaantaada markaas waa sheekeeyaqaanay.
Waxaa ku sheekaysteen maxaa ka xasuustaa?
Inaa ii xiistay ii sheegtay maxaa ka jiro?
Markii ugu horreysay ay waran sheegtay waa ma la dhihi karaa?
Haddaa ii xiistay markaas rajadeeda way fiican tahay.
Rajo sidee ah?
Riyo aan ku ducaysto inuu Ilaahay ii aqbalo.
Ama Ilaahay marar ku aqbalay oo aadan adiga ogeyn.
Qofku wuxuu ku hanwen yahay marnaba kama habsaamo. Waa ogaa lahaa.
Iisoo sheeg markuu Ilaahay ku aqbalo saan kuula dabaaldego.
Dabaaldegaba waa adiga.
Muddo aanan badnayna shaqaynaysaa, haddana kambanigii guulo weyn ay soo ogeysay.
Guulahaas waxay ku yimaadeen Ilaahay mahadiis iyo kalsooni aad ninka siiseen.
Gabar yar aqoon leh, aqli leh ayaa tahay. Waana hubaa familkaaga inaad horyaal u tahay.
Macquul haddaa reer kale ka dhalan lahaa inaa horyaal u noqdo, laakiin anaga reerkeena walaashay ayaa horyaal qaran u ah.
Waa hubaa ayada xitaa horyaal uun ka qabtaa, maxaa dhahay?
Walaashay, walaalkay ayaa horyaal u ah.
Okay, walaalka isbaarada iga hor qaad marka.
Fiicnaan lahayd hadduu noolaan lahaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Malinta walaalkaa Ilaah u naxariisto, waa ka xumaa.
Laakiin wax maan geerida waxna waad sugaysa waaye.
Walaalkaa soo dhintaa ka masiiraya jacaylkaa jeceshihiin qof nool hataa ma haysto.
Xasuusihiisa ayaa aad ugu weyn, mar walbana way hadal haysaa. Adiga garim kula labatay?
Haa, way labatay. Waana adduunkayga.
Ayush maanta inta siinay maqlayd. Gabar walba ammaan uu nin qaba ammaano. Ama nin xiriirka la dhexeeya ammaan waxay ka jeceshahay ammaanta walaalkeed ama aabaheed.
Way ogtahay inaan jeclahay, waana yaraanta xaafadda.
Maasha Allah.
Markay yareedna anaa liiga tegi jiray. Oh, waaba imaam arrintan kuugu yeeray. This is your next project, okay?
Maxaa ku saabsan yahay?
Waa dad masaakiina oo hantida la dhici rabo. Marka waxaan rabnaa inaan u maalgelino beerahooda. Adigan mas'uulka ah. Qof walba shirkadda ka mid ah oo kaala shaqeyn karaa.
Waxaan rajaynaysaa iigu idmatay inaan uga soo bixi doono.
Rajaan keliya maaha, waa ogahay inaad ka baxsanaysid.
Aboowe, maxaan qaldanay? Halo.
Asiya, waa habaryartaa Yaasmiin, see tahay gabadhaydii?
Hoo maxaan telefoonka wuu ii safgarisan yahay, anaga waa ku fiican, ase ii tahay.
Waan fiicanay habo, alxamdulilaah.
Annaga baha waa ku fiicanahay, ilaa hadda wax bariska diidan uma jiro, alxamdulilah.
Maasha Allah habo, Allah idiin siyaadiyo.
Aamiin hawo macaan dhammaanteena.
Habo, taleefonka hooyo ma igu geyn kartaa?
Waa ka xumahay hawo, xaafadda ma joogi, laakiin keed ma ka wacdi?
Habo, inaan maalinta dhaweed kuu sheegay baan moodayey. In muddo ah hooyo waan isku dhacsannahay, taleefonkana igama qabato. Saa darteed baan kuu leeyahay taleefonka igu gee habo.
Habo, hooyo walaalaheeda adigay kugu jeceshahay, markastana adigay kaa sheekaysaa.
Amba iyada ayaan ugu jecelahay, laakiin way iska madax adag tahay, wayna iska amar kulushahay. Ciidanimada ayaa keenaysa, soo maaha?
Habo, hooyo ciidan bay ahaa jirtane.
Bismillah, kuwa laga boqo weliba gabadhaydii.
Xilligii shaqada ayay taagan tahay habo, waan daraaf garaynaya, weliba way fog tahay meeshuna. Waan diyaarsanaa habar, khayr baan ku rajaynaya.
Hay habo, shaqo wacan.
Deji salaanta.
Kulankaaga Marwa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin aniga kuma faraxsani. Markaa sidaa ku leeyahana ma ahan macnaheed inaan adiga ku diidayo, laakiin waxaan dareensanaha la kulankaaga halista ku hareeraysan.
Waa sababta shaqadaada aad ugu fiicnaan jirtay, kiis walba lagu dhiiban aad u xallin jirtay.
Case 205 maxaa ka soo kordha?
Warbixinaan ku farxad gelinaynin ayaa ka soo kordhay.
Sidee ah?
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga uu ka soo baxsaday.
Dhammaantiin khayr mas-uuliyiin ayaa tihiin. War ma dareemi kartaa halista aan ku sugnaay aniga qoyskayga?
Marwa, adiga qoyskaaga oo keliya halista kuma jirtaan ee dhammaantiin waan ku wada jirnaa.
Ilaa goormuu ka soo baxsaday?
Muddo wiilka hore ayuu soo baxsaday.
Isbuuc dhan ayaanan dareemin dhanka la iga jiro.
Habeenkuu soo baxsaday waan isku dayay inaan kula soo xidhiidho, balse waan ka xumahay, telefoonkaagu dansanaa.
Hadda kadib telefoonkayga wuu shidan yahay 24 saac. Kiiskaas wixii ka soo kordhana waa inaa ila soo socodsiisaa. Aniga adiga la kulankeenana cid bini aadan aysan ogaanin.
Marwo, iguma kalsoonid miya aniga?
Weligaan inaad dharbaxday dhabarkaaga ha aadin.
Isma bedelin, weli sidaadii ayaa tahay. Marwo, waxaan soo xusuustay ciidamada dabagalka ee khaaska ah inay nagu soo wargeliyeen dambiilihii baxsadka ahaa inuu ku dhuumanayo degmada Dayniile. Tallaabo ma ka qaadnaa?
Yaan lagu degdegin ilaa war sugan laga helo.
Halo Marwo.
Waa la ogaaday inaad Dayniile ku dhuumaalaysanaysaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa ag bedelataan.
Marxaba.
Geed aadan gaari karin miro guudkiisa baxay inuu damac kaa galo soo kuu garaad xumo maaha.
Ilaa hadda kuma fahmin.
Ima fahmi kartid. Dadka IQ levelkooda sare unbaa i fahmi karo.
Ilaa hadda waxaa la yaabanaa meesha ay igala qabatay. Nawaal, ma waxaa jira waxa aniga tabanaysa? Waa yaabanahe.
Nawaal, waxa iga tabanaysa ma noocyada lagu sirmaa tahay. Anigana iima dhuuman kartid. Shandurada ii hoosgalay miya? Kaneecada saasaa loo dilaa.
Kaneeca haddaa dareento shandaro inaa ka hoos gasho ku khasbantahay, laakiin middaa mid shandaro ku haraysa ilama eko. Indhaa buufin doonay leedahay.
Shandaro duleesho kaneeca kaama celinayso. Adiga iyo malaria mar dhow waa iswareysanaysiin haddaadan lugahaada hoostooda ka socon.
Naayadhe, sota ku ballan inaa bariis iska dhaafno oo gym bilaawno. Maxaa wax isku aruurinaysa?
Gym ah? Gym adaa u baahan, ma go-an nafa ah baan. Maxaa kaa cuno?
Xasantaa iga daysid. Maxaa kaa rabaa inaad talo isiisid?
Waa tahriibi rabaa la idhiin.
Intee qurbiyagooda? Acuudu bilaahiye. Dalaa dalkaaga ahayn waa dareen ku joogso, ma ogid?
Runtaa waa hor dalaal lahayn dareen ku joog, waan fahantay. Hadda hooyadii mar walba waa la hadla, dhibka daalka ay sheeganaysa ma dareemi kartid ku dhahay. Aa sababtaa u shaqaysta beel xitaa ma weydiiye.
Waa ogaha qurbe inaysan wax ooline, dadka jooga ii kaab istarees u dhima rabe. Waxaa rabaa inaad talo isiisid.
Tala ah. Hay soo daaba.
Yarka isla hadlayna ayaantan Cabdishakuur, xaaladan dhindhin ayay maraysaa.
Xiriir ma kuu soo bandhigteena?
May, laakiin sheekada sidaas u socotaa.
Laakiin su-aalaa ku weydiiya, aawas familkiis?
Ma joogaana jeclehe.
Jeclahay wax ma kama ogid miya?
Yarka maanagaa heerkaas isla gaarna, sheekadeena hadda bilaabtahe.
Qofka ani fakta horaaba jecla wax walba inaa iska hubsado.
Waxaa ka hadlaya saaxiib ma ahan guur, waa xiriir bilaawgiisa. Xiriirkana asaa wax walba lagu ogaadaa.
Bismillah, ani isbiida igu furna umayna qofka habeenka ugu horeeya wax walba weydiinaa barjeceyle.
Umadeena ma tiid, saaxiibe.
Saaxiib, wax walba inaa iska ogaato way fiican tahay. Waa ogtahay Xamar oo iska xaalad badan tahay.
Saaxiibe, waa ogaa Xamar inay iska xaalad badan tahay, laakiin anaa xaalad kale ah.
Yaa, cabsi cabsi mugo waa la kala shakiyey. Acuudu billah kir.
Kut.
Soo geli karaa?
Haa, soo dhaaf.
Mudan wasiir, ma fadhiisan karaa?
Wasiira, fadhiiso.
Baryahan maxaa isbedelay?
Maxaa isbedela sidee? Maxaa isbedel lahaa?
Aniga ma weydiin, adaa laga rabaa inay iga jawaabtid.
Waxay iila muuqataa inaad wax ogtahay. Ma ii sheegtay wax ogtahay?
Baryahan ma isoo martid? Kafee ii keentid, ma ii keentid? Hadda xig tabanaysid ii sheeg.
May, may. Saad wax umalaynaysa ma jiraan. Adiga subaxii hore adeeg ayaad ka hormartaa, kadibna shaqada ayaad soo aadaa, ana gym. Marka gymka iyo shaqadayda ayaa isku dhow, halka ayaan kasoo qabaystaa kana soo dhimdashaa, dabeetana shaqada ayaan soo aadaa. Ee wax kale ma jiraan.
Ma iga hubtaa? Hooyo ka waran, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, way fiican tahay. Aab ka waran?
Aab baryahan ma baxbaxo, hadduu baxana masaajid agteena ku yaal soo aadaa. Laakiin hooyo ma weydiinaysid?
Sidaan mooday maaha.
Maxaan mooday marka?
Yacni waxaa ka wadaa hooyada waa hooyadii oo kale, dhibna kuma qabo.
Laakiin hooyadaa ku qabtay soo ma?
Ayaa kugu yidhaha.
I feel like inaa xiga qarinaysid, laakiin ugu maalinku dareenkayga run noqday in ani adigu kala dhimanayno.
Waxba kama qabnay.
Okay.
Project weyn in lagu xambaashay ayaan maqlay.
Haa, waa dad masaakiin oo duruufta in lagu faa'iidaysta rabo, lacagna la dul saaranayo.
Kambanigaas ma taqaanaa?
Maya, faylasha xataa si fiican ma fiirfiirnaan kadib howlgal socda.
Kambanigaas waa hargan.
Ma iga hubtaa?
Haa.
Awal dad masaakiin ah caawi iga ahayd, laakiin hadda xiiso gooni ayay ii yeelatay.
Okay, wiil ayaa ku warjeynaya, laakiin bilis taxadar dheeraada muuji.
Cidda xadarka u baahan aniga maahan, waa iyaga.
Barno si cad baan reerka ugu tegaynaa. Waxaan weydiinaynaa ninkan ay sheegay inuu aabe yahay iyo in kale. Igaal noqo Maxamed, nambarkaan ka qabto. Haa taliye. Ii war, siyaad fiican tahay? Alxamdulillah, waan fiicanahay. Adigu ii waran, siyaad tahay?
Aasiya.
Hee aabo.
Hooyadaa maaragtay?
Kor ma saarna miya?
Kor ma joogto, ilaa fooqa sare waa ka sugayaa.
Inay joogto bunaynaa be. Aabo.
Maxaa gabadheedii?
Hoo, telefoonkeeda maxaa wicweysanay?
Aabba ilaa saa koo dhanaa wacaaye, wuuna dansan yahay.
Laakiin aabo, wejigaaga walwal badana ka muuqdee.
Aabba, wixii saa ka dhacay lama socotin miya?
Maxaa dhacan?
Aabba, qaraxaa dhacay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have.
Mariana.
Helo.
Liibaan ayuu okay, qaraxa agiina ka dhacaa maqlee.
Ha, alxamdulilah, wax saas weyn ma ahayn, waa nabad qabnaa.
Allah ku ammaansado, biliis is ilaali. Mar walbana adkaarta akhriso. Guriga markay kasoo bixi soo weyse qaado soona xirsi xiro.
Insha Allah, mahadsanid. Dhammaantood ku dadaali doonaa.
Yawa.
Maryam.
Gabadhaas si dhaba ayay kuu jeceshahay. Adduunkana maanta qof saas kuu jecel lama helo. Hooyo ayaa isoo wacday, xitaa walaal ima soo wicin.
Hooyo isoo wacday ima noola, laakiin maanta ayadii isoo xasuusi saaxib. Ayadaa dhihi jirtay weyse ku bax, adkaartan akhriso.
Saaxiib, waad haysaa, ha sii dayn. Intaa kusii jeedo qofaan ku jeclaan, qof ku jecel ha ku waayin.
I'm Red Hot.
Halo.
Assalaamu calaykum, aabe.
Wacalaykum salaam, aabe, see ii tahay?
Waa fiicanahay, aabe. Fahmay carruurta anoo awow ah, iga waran bal.
Way fiican yihiin, alxamdulilah aabe, dhammaantood.
Qarax ayaa dhacaaliiray, ilmihii iskuulka way ka soo xaroodeen, soo maahan?
Aabe, ani shaqadan joogaa, laakiin xilligay soo xaroolayan waa la gaaray. Hawlwelin marka, wax saas weyn ma ahan.
Hooyada ma ismaqasheen maanta, aabe?
Maya, guriga ma joogta miya hooyo?
Ma joogto, aabe, guriga, taleefankeedana waa dansan yahay.
Daruurka ma wacday?
Asna waa wacay, aabe, taleefanka ma qabanayo darawalka.
Aabe, hawlwelin, hooyo way nabad qabtaa.
Sidee ku ogaata, aabe?
Aabe, waan dareemi lahaa hadday wax qaldan yihiin, iyo aamin.
Qalbiyadiina xiriiro waa sidii hooyada dhihi jirta, soo maahan?
Adba ogtahay, aabe, taas.
Dhammaanteen waa ognaa, idinka la isjecla, aabe.
Ma bilowda, aabe, adna?
Jacaylka xaqiisa in la simo Allah idinku duwo, aabe.
Aabe, waa ogaa inaa la kaftamaysay. Teeda kale niyadda khayr u sheeg, hooyo waa soo nabad maqanaya.
Hooyo.
Ee.
Xagee maad ku maqnayd?
Oo goormaa aniga adiga noqda, adigana aniga noqoto?
Daminad koraa kaa adigoo gaagaatama sideedo kale.
Aniga ma gaagaatamaya? Sheekaas maa keentay maantana?
Hooyo, maadna kaa welin ani aabo, siiba aabo, telefoonkan waad iibsatay.
Oo markii liiga walwalay ma ilmo yar anbadaan noqde?
Hooyo, qaraxa ka welweleenin.
Oo maanta ma qaraxa dhacay?
Haa, qarax yaraa dhacay. Adiga magaalada ma ka imaan miya?
Qarax yar waa magaalada laga maqlayaa. Midda kale, aabaha aawa?
Kor u saaran.